Iyadoo maalmihii ugu dambeysay guddi ka kooban madaxweyne ku-xigeenadii soo maray Somaliland, Akaademiga Nabadda iyo dalladda Sonsaf ay wadeen kulano kala duwan oo ay isugu soo dhoweynayeen xisbiyada qaranka Somaliland. Waxay maalintii shalaytay kulan la yeesheen xisbiga mucaaradka Waddani, maantana kulan kale waxay la yeesheen xisbiyada Kulmiye iyo UCID. Waxaanu kulankaasi ka furmay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Kulankana goobjoog ku haayeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, mas-uuliyiin iyo xubno kala duwan oo ka socday labada xisbi. Markuu soo dhammaaday kulankaasi, waxaa warbaahinta ugu warramay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka Kulmiye Axmed Cabdidheere iyo ku-xigeenka xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka UCID Cabdinaasir Yuusuf Qodax. Iyagoo ka hadlayna waxay idhaahdeen:
Waxay noo sheegeen wixii ay kala kulmeen xusbigii saddexaad ee aanu ku kala kacnay sidii doorashada loo qaban lahaa xusbiga Waddani. Waxay kala kulmeen bay noo sheegeen. Haddii Ilaahay yidhaahdo, maalinta Sabtida 10-ka subaxnimo ayaannu wixii wara ee intaa ka badan idin siin doonaa.
Waxaan la kulanay uun odayaashii madaxweyne ku-xigeenadii iyo Sonsaf, akaademiyadda iyo hardoor kale oo qaranka ah oo runtii dee ka soo gurmaday, muxuu ahaaye, oo awalba ku dhex jiray. Markii hore xisbiyada isku yeedhay wadahadalladii hore markii ay dee istaageen, wadahadalladan dambe furmayna dee bundhug u ahaa. Labada xisbi bay warbixintii ku soo celiyeen. Xisbigii kale Wadanina way runtii way la kulmeen, shalay bay la kulmeen. Maantana, allahuma salli calaa Maxamed, warbixintii bay noo soo gudbiyeen iyo wixii ay ku wada hadleen. Marka labada xisbi, insha Allah bilaahi kariim, dee warbixin mug leh oo ballaadhan bayna siiyeen. Marka xisbi ahaan anugu waxaan ku go'aansannay, haddii la idhaahdo, inaan warmurtiyeed ballaadhan oo bit by bit ah ilaa from beginning halka wax ka soo bilaabmeen iyo maanta halka aynu joogno January sanadkaa iminka 2018 sanadkaa dhammaaday.
Dhanka kale, maray warbaahintu wax ka weydiisay mas-uuliyiinta xisbiyadaasi bal siday u arkaan waraaqu madaxweynaha Somaliland u gudbiyey golaha guurtida.
Dee madaxweynaha arrintan horta waxa weeyaan guurta wuu qoray madaxweynuhu, laakiin dee waxa ka horreeya intaana fadhiga guurtu aanay fadhiisan oo wax go'aamin dee inaan wax isku wada waafaqno. Marka waafiqitaankiina waa tan aan ku jirno hadda, shirarkeedii aan ku gudub jirno. Dee guurtina waxay xisbiyada isku waafaqaan, dee runtii way ku qasbeen inay meel marayaan.
Wax allaali iyadoo taxanaa laga soo bilaabo maalintii aanu ku dhawaaqnay in doorashadu ay dhacayso 2019ka ilaa iyo maanta, wixii aanu soo marray oo dhan, saddexda xusbi isla soo marray iyo dadkii dhexdhexaadinayeyba, waxaanu idinku sheegi doonaa Sabtida haddii Ilaahay yidhaahdo.